Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii Baadigoobka Ummadda Soomaalida ee Ilintir. Maanta barnaamijka Ilintir waxa la raadinayo ma ahan qof nool, laakiin waa raadin kale oo xanuunka iyo kurbada iyo murugteeda leh. Marka saas aan leeyahay, su-aalo badan ayaad isweydiinaysaan. Intaan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad igala socoto Facebook pageka inaad follow iyo like tiraahdo. Intaan u gudbin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa haddii aad igala socoto YouTube channelka inaad subscribe tiraahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkana aad share garayso, meelo badan aad gaarsiiso. Saaxiibo macaan oo adigoo camal ah ayaan helaynaa haddii aad muuqaalka like garayso, kuwaas oo wanaagga iyo weliba sharafta dadka jecel, islamarkaana xumaanta ka diga oo jecel mar walba dadka in la caawiyo. Aabbo Soomaaliyeed ayaa ila jooga. Isla aabbaha ayaa wuxuu hayaa dukumiinti dhul qaali ah, dukumiintiyo dhul oo qaaliya ayuu gacanta ku hayaa. Waxa uu leeyahay dadkii lahaayeen ladi maayaan oo nasamaayaan, way raadinayaan, anigana agtayday yaalaan, inaan ku wareejiyo ayaan rabaa. Sidaa daraaddeed halkan ayaan uga yeerayaa, isagoo sheegaya magacyada dadka dukumiintiga ku qoran, isagoo sheegaya dhulka halka uu ku yaallo, dukumiintiga qaabka usoo galay iyo xogo kale oo yaab badan. Aabbahaas ayaan soo dhaweynayaa oo dhinacayga fadhiya, islamarkaana maanta marti ku ah barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli, amaa bacdu. Ilaahay baa mahad iskale, liibaan iyo guul oo dhan Ilaahay baa le. Ilaahay wixii kasoo hara Ilaahay u baahan yihiin. Intaa bacdigeed, waxaan maaragtay kaa soo wacay xaafadda SOS SOS. Halkan waxaan kuu soo wacay maanta oo aan halkan maaragtay Ilintir u imid, waxaan hayaa dukumiinti baadiya oo dhul. Dukumiintigaas ayaan waxaan u imid dadkii lahaay sidii ay u haleeli lahaayeen inaan hawada u mariyo.
Marka baafintaada ma ahan dad nool ma ahan?
Maya, dad nool ma ahan. Aniga baafintaydu dad nool ma ahan.
Dad nool ma ahan.
Ma ahan, waa dukumiinti dhul oo baadiya oo maaragtay aan hayo oo maaragtay sida uu soo galay aan hadda halkaa ka sheegayn, laakiin aan ka wada xiriiri doono qofkii soo sheegta haddii Ilaahay idmo.
Waaya, waxaa muhiim ah haddiiba dukumiinti dhul aad hayso oo weliba aad leedahay ani igama maqni, anigaan haayaa, waa wax muhiim ah. Dukumiintiyada dhulka culeysyada ay leeyihin waa naqaanaa. Dalkan kala carar badan u galay, wax badanaa dhumay. Dukumiintigan dhulka ee qaaliga aad haysid ee sida uu kugu soo galay markaan kasoo gudubno, adiga ayuu gacantaada ku jiraa?
Anigu gacanteeda ku jiraa.
Waxaana doonaysaa dadkii lahayd inaad
Dadkii lahaa sidii ay ku haleeli lahaayeen inaan halkan ka baafiyaan u imid.
Waayahay, dukumiintiga sidee loo aqoonsan karaa marka, maadaama dukumiinti dhul uu yahay, dadkii iska lahaa sidey ku aqoonsan karaan? Dad badana dukumiinti dhul ka maqan yahay. Dadkaasoo dhan markii la yidhaha dukumiinti dhul aa maqan, waxay wada eegayaan dukumiintigan. Dukumiintigan marka xoogaa tafaasiil yar ma ka bixi kartaa? Marka dadka iska leh oo kale ma la aqoonsan karaa?
Dadkaas waxa weeye magacyada meesha ku qoran oo sida uu dukumiintigu soo maray, qaarna maaragtay waa la aqoonsan karaa, qaarna lama yaqaano. Anugu hadda ma garanayo, laakiin dad magac weyn lahaa ku jira oo macnaha uu dukumiintigu ka soo jeedo. Dukumentigaas asalkiisii hore wuxuu ku soo baxay Cabdulqaadir Mooye Qaasim ayuu ku soo baxay oo dowladda hoose ay u goyday.
Waa gartay.
Waxaana ka iibsaday Siciido Maxamed Cabdi.
Waa gartay.
Ha, Siciido Maxamed Cabdi ayaa hadda iskale dukumentigaas oo uu ka iibsaday.
Ayaa
Labadaas milkiyadoodoo maraa.
Labadaas milkiilo maraa.
Ha.
Marka dukumentigan waa dukumenti dhul waay.
Dukumenti dhul oo original iyo aatadiiya waaye, oo markii horena ku soo baxay qofkaas aan sheegay magaciisu Cabduqaadir Qaasim Mooye ah, hadeertaana milkiyadiisa iska leedahay Siciido Maxamed Cabdi.
Waa gartay.
Ayadaa iska leh.
Marka dukumentigan meeqa muddo intee leeg ayuu gacantaada ku jiraa?
Aniga dukumentigan wuxuu gacanteyda ku jiraa muddo aan isleeyahay waxa weeye Hal sano muddo ka yar ku jiraa gacanteyda.
Gacantaada ku jira?
Hal sano muddo ka yar ku jiraa gacanteyda.
Maxaa horay baafin ma u geysay oo horay dadkii lahay ma u baadi goobtay?
Laba noota ayaan geeyey oo aan micnaha geeyey, labadiina maaragtay ilaa hadda waxba kuma hayo. Nootaayada Aamiin Xasan Cadde waa geeyey, nootaayada Siciid nootaayana waa geeyey. Labadaas nootaayaan ogeysiis siiyey oo aan idhi wixii dukumiinti ka maqan yahay Hayla soo xiriiraan.
Waxay la soo xiriireen. Waa gartay.
Haa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa si dadkan dukumentigan iskale ay kurbada uga qaadaan, horta muuqaalka inay sheergareeyaan oo meelo badan gaarsiiyaan.
Maasha Allah. Si fiican.
Dadkaana waa xaqiiq dukumentigooda u dhiban yihiin. Haddii dadka dukumentigan la videoga loo sheergaray ama ay arkaan meel walba ay dunida ka joogaan, waxaad ii sheegtay inaad soos degan tahay. Intee lagaala soo xiriira? Lambar lagaala soo xiriira ma leedahay?
Aniga waa leeyahay, lambarkayga waxa weeye furuhu waa 5596472.
Haye, magacaagana?
Cumar Cali Maxamuudaa la yidhaha, Cumar Guuraayan ku magac dheera.
Haye.
Haa, xaafadda waxaan deganahay Waxar Cadde, dhulkuna waa Kaaraan, soona Kaaraan ku yaalla, soona Waxar Cadde, soona soos agagaarkeeda waay.
Waa yahay, waa dhul muhiima.
Waa dhul muhiima.
Haddii aan usoo laabano marka, xilli walba oo lagu soo waco lambarkaas WhatsApp ban leeyahay?
Waa leeyahay, WhatsApp waa leeyahay.
Waa dhamaatay, lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa. Ugu dambeyntii marka, dadka dukumentigan iskale amba ummadda Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dadka dukumentigan iskale, dukumentigan marka uu wareegay oo Siciido Maxamed Cabdi ku wareegay waqti dhow ma ahayn, waqti dheera ka soo wareegtay. Waxaan leeyahay Siciido Maxamed Cabdi hadday adduunka ku nooshahay inay maaragtay lamarkaa igala soo cariirto, haddaysan adduunyada ku noolayna anigu ma aqaane ay dadkeeda iyo ehelkeeda iyo wixii hantideeda maaragtay iskale inay ila soo xiriiraan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa meel walba oo ay joogaan inay sheerka ugu dadaalaan oo maaragtay si maaragtay uu meelo fog iyo meelo badan u gaaro inay si fiican u sheergareeyaan ka codsanayaa. Anigana culaysaa iga degaya haddii Ilaahay idmo dadkii lahaa u yimaado. Haddii maaragtay aan hayana culaysaan hayaa, marka si culayskaas uu iga dego waxaan maaragtay codsanaa si dadkii iska lahaay hadday i arkaan iyo hadday i maqlaanba inay ila soo xiriiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay maaragtay gaarsiiyaan oo maaragtay sheergareeyaan.
Aada u mahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinayaa garashadaada iyo dadaalkaaga ah in dukumentigan dadka ay leeyihiin aada markaas baafin u samayso, sababtoo ah agtaada hadduu iska yaalna qiimo ma lahan, dadna dhib uu ku hayaa.
Ma saas wey.
Waa marka muuqaalka waa soo gabagabaysanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa meel walba ay joogaan in muuqaalkan ay sheergareeyaan oo dadkaas ay caawiyaan oo dukumentigooda si ay u helaan muuqaalka ay markaas laagareeyaan. Mahadsanidin, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Hay, soo dhawaad.
Maasha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan ku gabagabeynayaa. Intaan dib u kulmayno, waa saraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed Illintir oo idinla sidaasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaaga mar walba aad ku xidhan tahay chanaladayda Facebook page iyo YouTube channel.